Ma ogtahay midabkaynu aragno markaynu indhahaas ku qabanno waxaa la yidhaahdaa Eigen Grow, wuxuuna ka duwan yahay midabka madow? Ma ogtahay in qisada Romeo iyo Juliet aysan ahayn sheeko jacayl, balse ay ahayd xidhiir socday 3 cisho oo u dhexeeya gabadh 13 jira iyo wiil 17 jira, taasoo sababtay dhimashada lix qof? Ma ogtahay in gabadhani ay joogtay markhaati ka ahayd nuclear bamkii lagu dhufanayay dalka Jabaan ee Hiroshima taariikhdu markay ahayd 8-dii Agost sannadda 1945-kii, indhaheediina sidan bay noqdeen? Ma ogtahay in Titania iyo walaasheed Christina Hogan ay yihiin mataano madaxa iskaga dhegan? Midba midda kale indhaheeda ayay wax ku arki kartaa, sidoo kale midba midda kale waxay ogaan kartaa waxay ku fikirayso. Ma ogtahay in haddii chromosomka shanaad kaa maqan yahay loo yaqaano cat cry syndrome, ilmuhuna wuxuu u oyi doonaa sida bisadoo kale? Ma ogtahay in xubinta jidhkaaga ka mid ah ee aan lahayn dhiig ay tahay qayb ka mid ishaada oo loo yaqaano cornea, waxayna oksijiinta ka heshaa si toosa hawada? Ma ogtahay inuu ninkani 12 sanno kooma ku jiray, wuxuuna idhi markuu soo kacay: "Wax kasta waan maqlayay muddada aan ku jiray koomada, xitaa waxaan maqlayay hooyaday oo ileh waxaan rajaynayaa inaad dhimato"? Haddaba daawade, midkee kuugu layaab badnaa adiga? Hayloobin inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo barteena YouTube.